Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm addiin, وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد، وعلى آله وصحابته الكرام، ومن اقتدى بهديه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka Kariimka wuxuu inagu leeyahay: Rabbigiin caabuda, addoon yahow Rabbiga caabud ilaa geeridu kaaga timaado. Jumcadii hore ee Ramadaan u dambaysay waxaan kaga soo hadalnay inay laga maarmaan tahay ruuxa muslimka ah inuusan cibaadada Ilaahay joojinin ee uu wado, siyaadiyo ilaa geeridu uga imaanayso Ilaahay kala kulmayo tabaaraka wa tacaala. Waxaan soo sheegnay inuu Alla eedeeyey tabaaraka wa tacaala dadka waxoogaa yarkii camalka intay la yimaadaan haddana goynaya oo joojinaya. Arrintaasina waa arrin laga fiican yahay, aan habboonayn. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku yidhi Cabdulaahi bni Camr bni Caas: Cabdulaahiyow, hebel oo kale ha noqonin. Habeenkii buu istaagi jiray oo tukan jiray, kadibna wuu ka tegey. Isagoo kale ha noqonin buu nebigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeenkii salaaduu tukan jiray, haddii xanuun ka tegsiiya ama wax kaliya sabab kale ka tegsiiso, maalintii buu tukan jiray 12 ragcadood salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi: ruuxii ka seexda xisbigiisa habeenkii uu akhriyo, ruuxii ka seexdo hurda ka tegsiiso oo akhriya inta u dhaxaysa salaada fajarka iyo salaada duhurka inta u dhaxaysa akhriya, waxaa loo qorayaa sidii isagoo habeenkii akhriyey oo kale. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xataa sunna hadduu bilaabo inuu daa'imo wada buu jeclaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummaddiisuu u jidaynayaa, innagaana layna barayaa inaynu dhaqankaa nabigeenna ka qaadanno salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dadaalkii la sameeyey bisha Ramadaan in la sii wado oo la sii kordhiyo waa ma aha in dib loo noqdo. Asbaab baa jirta marka iyo wasaa'il inoogu kaalmayn karta in aynu horay u soconno, inaan dib u noqonin oon Ilaahay taacadiisa daa'imno. Waxaa ka mid ah oo qodobka koobaadi uu yahay alcasiima alsaadiqa waathabaat, yacni inaad la timaado go'aan run ah, qalbigaaga go'aan dhab ah inaad kala timaado, go'aankana aadan ka laabanine aad ku sugnaatood ilaaliso. Nebigeennu labadaa qodob buu Ilaahay weydiisan jiray. Allow, waxaan ku weydiisanayaa arrinka taacada iyo khayrka inaan ku sugnaado, go'aan adag oon ka noqosho lahayn inaan ula imaadana Allow waan ku weydiisanayaa. Saasuu dhihi jiray nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullaahi wuxuu leeyahay bini aadamka dhammaystirnaantiisu waa labadaa qodob weeye: go'aan inuu leeyahay iyo go'aankiisii inuusan ka noqonina ku sugnaadoo ku socdo. Haddii uusan ruuxu go'aan lahayn waa naaqisoo waa dhiman yahay. Hadduu go'aan leeyahay laakiin go'aankii uusan ku sugnaanayninna waa dhiman yahay. Laakiin labadaasi markay ishelaan waxay keenaan buu leeyahay oo ka dhashay midho aad u qurux badan iyo xaalad dhammaystiran. Wuxuu leeyahay ibni aadamka sidiisaba labadaasoo kulma ayaa liibaanta sabab u ah. Waxa bini aadamka looga yimaadana waa uun labadoo uu dayacay ama mid ka mida uu dayacay, casiimada iyo thabaadka. Halkaasaad ka garanaysaa nebiga iskulamaanintu isku lamaanin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qodobka labaad ee kugu kaalmayn kara Ilaahay taacadiisa inaad ku sugnaatoodan dib u noqonin waxa weeyaan aliqtisaadu fi lcibaada. Cibaadadaada waxaad ka dhigtaa mid dhexdhexaad ah. Nafta Haddaad saarto culaysaysan xamili karin, waa daalaysaa, mana celin kartidoo way go'aysaayoo wixii oo dhan way ka cararaysaa. Waxayna kari karin ha saarin, inay dib u gorotona ha ka oggolaanin, laakiin iqtisaad iyo dhexdhexaad cibaadadaadu ha noqoto. Waa manhajkii ambiyada, waa dariiqii rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Caaisha waxay leedahay, Nebi Maxamed waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, camal la sameeyo keebuu Ilaahay ugu jecel yahay? Markaasaa waxay tidhi, ka la daa'imo. Nebigu wuxuu ku jawaabay, ka la daa'imo haba yaraadee. Nacam, laba ragcadood, saddex ragcadoodoo habeenkii aad tukato intaadan seexanin, ama intaad soo kacdo aad tukato witirkaagii ah, ayaa waxay Ilaahay agtiisa ka khayr badan yihiin, Allana ka jecel yahay, hal bil intaad nafta iska qaadood acmaal badan samayso haddana inaad goyso. Camal la daa'imay haba yaraadee, kaasuu Ilaahay ugu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, isku kallifa oo sameeya camalka wixii aad kari kartaan, waxaydaan kari karinna haysa saarina. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka noogi maayo inuu idin abaal marinayo ilaa idinku aad ka noogtaan camalka samayntiisa. Markaad adigu camalka joojiso ayaa abaalgudkiina istaagaya, laakiin intaad waddo haba yaraatee Ilaahay abaalgudkiisu waa soconaya tabaaraka wa tacaala. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi taas ayuu inoo dardaarmay. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu soo maray gurigiisuu soo galay, xaaskiisa Caaishuu u soo galay nebigu sal alla alay wasalam. Haweenay baa la fadhida. Wuxuu yidhi, tani tumay ahayd? Rasuulka Ilaahayo, waa heblo weeyo, habeenkii oo dhan bay soo jeedaayo, waa islaan lagu sheekaystoo khatar ah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, war camalka waxaad kari kartaan la imaada, Ilaahay ka daali maayo camalka inuu abaalgud idinka siiyo ilaa idinku camalka aad joojisaan. Maalin maalmaha ka midana wuxuu soo maray xadhig ku xidhan laba tiir dhexdooda masaajidka dhexdiisa. War xadhiggani muxuu ahaa? Zaynab ayaa cibaadaysato oo markay daashoy kici weyday bay xadhiggaa cuskataa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fura xadhigga. War markaad xiise iyo nashaad haystaan cibaadaysta, markay naftu daashana nasiya, ayuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Diinkani waa fudayd, ninkii isku taagoo isku daya inuu ka qaalib noqdona asagaa jabi, kama qaalib noqon kartid. Sidaas daraaddeed buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, dhadhaweeya, hadafkana asiiba, wax bishaaraysta, waxaad kaalmaysataan subaxdii inaad kallahdaan iyo inaad galabkii aad carrowdaan iyo shay yar oo ka mida guuraha kalkaalmaysta xilliyada fursadaha ah ka faa'iidaystoo kaalmaysta buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed camalka hal mar intaad nafta isaga qaaddo aad goynayso waxaa ka fiican mid yaroo joogta oo ood weligaa wadayso. Asbaabta kuu kaalmaynaysa waxaa ka mid ah inaad Ilaahay qur'aankiisa akhrintiisa daa'imto, macnahana aad dhuuxdo, inaad fahantana aad isku daydo. Maxaa yeelay wax qalbiga hagaajiya, cibaadada Ilaahayna kuu dira qur'aanka ugu muhiimsan. Markaad akhrinayso aayaadka qur-aanka, fastabiquu lkhayraat, war khayrka u degdega, saaricuu, tartama, saabiquu, yaa yacni waxa weeyaan dadaalka lagu farayo. Qur'aanku dhinacyo fara badan buu nafta ka tarbiyaynayaa. Waa kii barbaariyey jiilka taariikhda bini'aadamka ugu qiimaha badnaa, jiilkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Qur'aankana tarbiyeeyey oo madrasada ay ka soo baxeen buu ahaa. Naftooduu layliyey, quluubtooduu islaaxiyey, cibaadaadka iyo taacadii laga warramay ay samayn jireen qur'aankan ayaa ka soo saaray. Sidaas daraaddeed qur'aanka akhrintiisa iyo fahankiisa badso si aadan gadaal u noqonin. Horay buu kuu wadayaa. Inna hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, hoggaankuu kuu qabanayaayo horay buu kuu wadayaa, gadaalna waa kaa riixayaa, taacada Ilaahay buu kugu riixayaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a wasaa'ishaasi alikhaaru min tadakuri almowt, inaad badiso xusuusta geerida iyo noloshani inay dhammaanayso, iyo arrinta laga maarmaanka oo ah inaad Rabbigaa la kulmi doonto, wakhti dheerna aadan haysanin.
Waxaad meesha ka saartaa waxa la yidhaahda yididiilada dheer iyo waad sii noolaan doontaa. Waxa kulu goynayaba waxa weeye wakhtibaa kuu sii laaban. Waxaa lagu yaqaanaa ruuxu haddii uu caado ka dhigto yididiilo dheer iyo waad sii noolaan doontaa iyo 20 sanaa kuu laaban iyo 10 sanaa kuu sii laaban iyo wakhtigu weli weeye iyo dhallinyaraad tahay iyo weli xoog baad leedahay, maaweeladaa iyo filinkaasi intuu kuu daaran yahay daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax badanoo ka mida waad seegi, waxaasaa ku mashquulinaya. Laakiin markaad qaadatood tidhaahdo war galab baan joogaa, berri ma gaadhi doonaa, waa gacan uur ku jirta. Waabaa baryaye talow gabalkuma ii dhici doonaa, waa gacan uur ku jirta. Shaki ma laha. Waxaad leedahay saacadaha ka faa'iidayso, jaaniskana ka faa'iidayso. Haddaa lagu heli karaa, geeridaa kugu imaan karta, si kadaa baad u dhiman kartaa. Cudur inuu ku qabto laazim ma aha, in laguu sugana laazim ma aha, si kadaa baad ku dhiman kartaa. War geeridu ha kuu timaado adigoo taaca Ilaahay ku jira tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummaddiisa aad wuxuu uga digay yididiilada dheer oo waa lugooyo, xaqiiqana ma aha. Yididiilada iyo geeridana mar walba geeridaa sukaysta, nebigu siduu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qorshe waxaa kuu degan 20 sano ah, yaa guryaad dhisaysaa, shirkadaad hagaajinaysaa, kursi baad raadinaysaa, carruur iyo reeraad tabcaysaa. 20 sano, 10 sano, 5 sano, qorshayaal baa kuu degan. Ileen geeridiiba waaba usbuuc kadib, way ka sokaysaa, shaki ma leh. Sidaas daraaddeed ha kadsoomin, hana khaldamin. Nabigeennu wuxuu idhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, badiya geerida xusuusteeda badiya. Markaad xusuusteeda badisaan, markay nolosha naftu ay adduunyadu ku qaadato ood ku ballaadhato, way ku soo cidhiidhiyey xusuustaa geeridu. Markii noloshu cidhiidhi kugu noqoto, geerida xusuusteeda badatana, waasac bay kuu noqon. Waa daawada nolosha weeye inaad geerida xusuusteeda badiso. Yididiiladana ha dheeraysanina, soo gaabso. Asbaabta kallifi bay ka mid tahay inaad daacada Ilaahay daa'imto oo aadan joojinin. Waxaa ka mida, walaalayaal, oo qodobka shanaadi uu yahay suxbatu alakhyaar, dadka wanwanaagsan iyo akhyaarta, dadka ahlu taacada ah, dadka masaajidda camira, dadka safafka hore u tartama, dadka qur-aanka Ilaahay akhriya, dadka cilmiga u fadhiya, dadka suhaada ah, dadka la saaxiib, ayaga la fadhiiso. Laa yashqaa jaliisuhum, saaxiibkood marnaba ma guuldarraysto. Ruuxii la fadhiistaay marnaba kuma hungoobo mana guuldarraysto. Waa kuwuu nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aladiina idaa ru'uu dukira Allah. Markii ishaadu qabato ayaad Ilaahay xusuusataa tabaaraka wa tacaala. Dad waxaa jira wejigoodaba aad ka akhrisanayso Ilaahay taacadiisa, oo markay ishaadu ku dhacdaba aad ku xusuusinaya Allah iyo aakharo iyo xag Ilaahay taacadiisa ku xusuusinaya. Kuwaa weeye kuwa laga hadlayo. Suxbadoodu waxay keentaa inaad ayagoo kale isku dayda inaad noqoto, inaad ka faa'iidaysato, inaad ka dhimbil qaadato, inaad ka dhuxul qaadato, inaad ayagoo kale isku daydo inaad noqoto. Saas daraaddeed baa Qur'aanka Kariimkuna aad uga hadlay suxbat alakhyaar, aad uga digay muraafaqata ahli suu, dadka xunxunka ha la saaxiibin, batalada, caajislayaasha, kuwa caajislayaatee cagjiidka ah haddaad la saaxiibto dibunbaad u guran. Akhyaarta khayrka u degdegaysa markaad la saaxiibtana ayagaad la mid noqon, waxunbaad ka qaadan. Sidaas daraaddeed saamaynteeduu leeyahay. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sooma dhihin, ka fiirsada cidda aad la saaxiibaysaan, ruuxu saaxiibkiibuu ku diin yahay oo la diin yahay oo la dhaqan yahay oo la meel yahay aakhara xataa. Sidaas daraaddeed akhyaarta iyo dadka khayrka u tartamaya la saaxiibo, iyaga la soco, wax la qaybso, fadhiyadooda ku dadaal insha Allahu tacaala. Sabab bay u noqon kartaa inaadan khayrka goynin oo aad wadee. Waxaa ka mid ah oo wasiilada lixaadi ay tahay altacaruf cala siyar asaxaaba wasalafi saalix. Haddaad akhrido salafkii ridwaanullaahi calayhim, saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, ardadoodii iyo taabiciintii, dadkii Ilaahay doortay, jiilkii khatartahay cajabta lahaa, haddaad noloshoodii akhrido, siirada laga qoray iyo warkooda aad akhrido, qisaskooda markaad akhrido, Waxa laga duubay aad dhegaysato, saamayn weyn bay kugu samaynaysaa. Qur'aanka kariimkana asaaliibtiisa waxaa ka mida bini aadamka uu u amro, bini aadamka uu u saameeyo, qasaskaa ka mida. Qisooyinka duruus baa ku jira. Markaad akhrida Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah, sidiiq hadihi lumma, Cumar bnu Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Cuthmaan bni Cafaan, Caliy bni Abi Taalib, saa'ir asaxaaba, kayfa kaana ciishuhum? Habeenkii oo dhan waa taagnaayeen, habeenna waa taagnaayeen, maalinna waa jihaadayeen, Ilaahay taacadiisay ku sugnaayeen. Waa miduu leeyahay Cumar bnu Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaah: saddex arrimood haddayna jiri lahayn, noloshidhiba dhadhan ma yeelateen. Saddexdaana waxaa ka mida habeenka istaagga la istaagayo, wax walba uga qaalisana ridwaanullaahi calayhim. Mid baa istaagayood arkaysaa Qur'aanka habeen buu khatimayaa, cajaa'ib. Habeenkii salaad buu ku soo jeedaa, maalintiina taacada Ilaahay buu u taagan yahay. Waad la yaabaysaa si yarkooda markaad akhrido, wax badan baa iska kaa bedelaya. Akhriso maxay ahaan jireen, dhegayso seebay u noolaayeen, seebay Rabbigood tabaaraka wa tacaala u qadarin jireen, seebay aakhara iyo kulanka Alle tabaaraka wa tacaala ugu diyaargaroobi jireen. Saamayn weeye, darsi muhima weeye. Sababta ama wasiilada toddobaadii waxa weeye, walaalayaal, inaad Ilaahay barido tabaaraka wa tacaala oo aad weydiisato inuu khayrka iyo taacada kugu sugo, dibu noqodka iyo khayrka inaad ka laabatana kaa ilaaliyo. Nabigeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh ducaduu ducaysan jira waxaa u badnayd inuu yidhaahdo: Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga taacadaada u gedi oo xagga taacada u rog. Caaishaa weydiisay: Rasuul Ilaahayow, ducadaa unbaad badisaaye, maxaa ku jira, leesh? Markaasuu nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: Caaishoy, quluubta addoommadu waxay ku jiraan laba faroodoo Ilaahay farihiisa ka mida dhexdooday ku jiraan, siduu doonuu Ilaahay u rogrogaa tabaaraka wa tacaala. Imisaa qalbigiisa khayr iyo iimaani ka buuxday oo inta iimaankiiyo khayrkii laga rogay gaalnimo lagu rogay, walciyaadu billaah. Imisaa qalbigiisa gaalnimo iyo shahwo iyo shubuhaad ka buuxday oo inta laga rogay Ilaahay iimaan iyo khayr iyo taaca uu ku rogay. Imisaa fujuur iyo macaasi iyo shubho iyo shahawaad quluubtiisa ka buuxday oo Ilaahay intuu ka gediyey tabaaraka wa tacaala taaca iyo khayr iyo wanaag jacayl Ilaahay uu rogay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed, Allah hadduusan kuu kaalmaynin waxba ma qabsan kartid. Ducadiisii waxaa ka mid ahayd: Ilaahayow ii kaalmee oo cadowgayga korkayga ha u kaalmaynin oo korkayga ha iga kaalmaynin. Ilaahayow ii gargaar oo cadowgayga ha iiga gargaarin. Ilaahow ii dhagar oo aniga ha i dhagrin oo cadowgayga ha igu sallidin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Mucaad ibnu Jabal ayaa wuxuu ku yidhi: Mucaadow, waan ku jeclahay, Mucaadow, waan ku jeclahay, dardaarankan hoo, waan kuu dardaarmayaa. Salaada markaad ka bax, salaada gadaash, salaad kasta gadaasheeda ducadaa ku ducayso: Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahow iigu kaalmee dikrigaaga, shukrigaaga, cibaado wanaaggaaga, Ilaahow iigu kaalmee. Dadaal, Allana kaalmayso. Qodobka xigaayo wuxuu yahay oo sideedaad oo wasiilada sideedaad ee kuugu kaalmayn karta inaadan cibaadada dib uga noqonin, albucdu can ilmacaasi, inaad dembiyada ka fogaato oo dembiyada iska ilaaliso. Maxaa yeelay dembigu markaad ku dhacdo qalbigaa madoobaanaya, qalbigaa taxalaysanaya, qalbigaa kharrimaya. Qalbigu hadduu daxalaysana taacadii u dhadhami mayso, waa khadhaadhaanaysaa, nuurkiibuu waayayaa, dibugarashuu bilaabayaa, socodkii Ilaahay xaggiisa uu u socday baa ku cuslaanaya. Dembiguna dembi kaluu u jiidaya, taacadiina waa laga qadinaya, waa laga xirmaaninaya. Quluubtu mar hadday fasaadana addoonka waa u dhammaatay. Sidaas daraaddeed dembiga ka fogow, daawo weeye. Haddaad aragto addoon dib u gurtay, dembi baa halkaa ku tuuray. Haddaad aragto addoon horay u socda Oo noloshiisa aakharo u sii siyaadaya, qaybta dambe khayr u sii siyaadsanaya. Halkaa waxaa gaadhsiiya taacada Ilaahay oo iimaanka kobcisay. Sidaas daraaddeed dunuubta ka fogow. Qodobka sagaalaad baa wuxuu yahay, iyo wasiilada sagaalaad, dembigu hadduu kaa dhaco, dembidhaaf weydiiso, towbad Ilaahay u soo laabo, qalbiga sifee. Waa la daahirinayaa, waa la soofaynayaa, waa la hagaajinayaa, nuurkiisiibaa u soo noqonaya, awooddiisii buu soo ceshanayaa, wax badanoo khayruu Ilaahay ku waafajinayaa. Carabkaagu markuu Ilaahay dikrigiisiiyo istikfaarta barto, quluubtu waa hagaagaysaa. Ilaahayna wuxuu kuu furayaa abwaab aan la koobi karin oo khayraad iyo taacaada Ilaahay kuu furaya tabaaraka wa tacaala. Nacam, dembiga marka hore iska ilaali. Haddaad ku dhacdana ha isku halmaamin, ha daa'imin, ha ku madax adaygin, soo laabo, Rabbigaa u soo laabo, qoomamood oo ka xumo wixii kaa dhacay. Markaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigaaga wuxuu siinayaa ladat alcibaada. Cibaadadii baa kuu dhadhami, khayrkii baad dhadhansan, wanaaggii baad macaansan, xumaantii baa kuu khadhaadhaan ood ka xajiimoon. Waa goorma? Goorta qalbigaagu hagaagoo towbadiiyo istikfaartu islaaxiso. Sidaas daraaddeed horay u soco oo gadaal ha u noqonin. Meel fiican baad soo gaadhay Ramadaane, gadaal ha u laabanin. U fiirsan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: Ramadaan ruuxii soomay, 6 beri oo Shawaal ka midana ku daray oo raaciyey, sannadkoo dhan isagoo soomay buu ka dhigan yahay. Soonkii Ramadaan lama dhammaanine, Ramadaan kadib soom baa sii jira. Bil walba 3 beri ka sooma buu nebigu sal lay wasalam. Isniinta iyo Khamiista usbuuc walba ka sooma. Salaadii hameenkii ma dhammaanin. Haddaad 11 ragcadood iyo dhowr 20 ragcadood tukan jirtay, ugu yaraan 3 ragcadood ha ka tegin. Abu Hurayre siduu nebigu u dardaarmay, intaada seexanin witirkaaga tuko. Salaaddii habeenkii ma dhammaanine, waa da'bigiiyo dhaqanka saalixiinta lagu yaqaano wey. Qur-aanka kariimku siduu tilmaamay. Qur-aan akhriskii ma dhammaanin, sadaqadii ma dhammaanin. Ilaa aad Rabbigaa kala kulantana inaad istaajiso ama dib u noqoto maba ahaba. Ma rabtaa in Rabbigaa ku jeclaado? Ma rabtaa inaad ridihiisa hesho? Ma rabtaa in Ilaahay ku xifdiyo adduunya aakhiraba? Ma rabtaa? Taacada Ilaahay horay ugu soco, dib ha u noqonin. Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala xadiisulqudsiga: addoonkaygu iiguma soo dhowaado waxaan ka jeclahay wixii aan ku waajibiyey. Wax Ilaahay loogu dhowaado wuxuu ugu jecel yahay cibaadaadka waajibka ah. Waajibkii markuu guto addoonku, wuxuu Rabbi leeyahay: addoonkaygu ka zuuli maayo inuu iigu soo dhowaanayo cibaadaadka sunnada ah, soonka sunnada ah, salaada sunnada ah, sadaqada sunnada ah, cibaadada siyaadada ee waajibka ka siyaadsan inuu iigu soo dhowaanayo ka zuuli maayo ilaa aan ka jeclaada buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Markaan jeclaadana waxaan u noqonayaa indhaha uu wax ku arkayo, dhegihii uu wax ku maqlayay, gacmaha uu wax ku qabanayo, lugaha uu ku soconayo. Maxaa laga wadaa? Waan ilaalinayaa, waan xifdinayaayo, waan u gargaarayaa, waan isgarab taagayaa. Addoonkaasi waa addoon maxruus ah oo Ilaahay ilaaliyey wey. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: hadduu wax i weydiisto walle waan siin, hadduu iga dalbado inaan arrin ka magan ka nabadgeliyoon ka badbaadiyana walle inaan badbaadin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Natiijada maxaa lagu gaadhayaa? Laa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Cibaadaadka sunnadaa inaad sii siyaadiso ood waddo oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhiso, Alla waa ku jeclaaday ilaalintiisa. Wax walbood rabtana waad heli aakhariya adduunba. Sidaas daraaddeed horay u soo socda. Camalkaagii Ramadaan aad samaysay in la aqbalay calaamad waxaa u abay culimmadu yidhaahdaan, Ramadaan kadib xaalkaagu seebuu noqday? Warma meeshii baad ku noqotay? Haddaad laabatay waxay daliil u tahay inaan camalkaagii la aqbalin. Ramadaan kadib haddii xaalkaagu hagaagay ood fiicnaatay, waxay daliil u tahay dadaalkii Ramadaan aad samaysay in laga aqbalay.
Sidaas daraaddeed horay u soo socdo, Rabbi baynu la kulmaynaa, mana foga wakhtiga Rabbi lala ballansan yahay, wakhti fog ma ahee. Dadaalka wada ilaa tii Ilaahay idinka timaado. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ya bna Aadam, cish maa shi'ta fainaka mayit, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, wakun kama shi'ta fakama tadiinu tudaan. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا wain lam tغfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allahuma ina nas'aluka alkhayra kulahu caajilahu وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا حي يا قيوم. اللهم أعنا ولا تعن علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم امكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم يا حي يا قيوم، نسألك أن تستعملنا في طاعتك حتى نلقاك. اللهم استعملنا في طاعتك حتى نلقاك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الحور بعد الكور. اللهم إنا نعوذ بك من الحور بعد الكور. اللهم إنا نعوذ بك من الحور بعد الكور. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أنج المستضعفين من المؤمنين في كل مكان. اللهم أنج المستضعفين من المؤمنين في كل مكان. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم وحد صفوفهم. اللهم ارفع عنهم الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ادفع عنهم الأعداء. اللهم ادفع عنهم الأعداء. اللهم ول عليهم خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم أصلح أئمة المسلمين وولاتهم يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمة المسلمين وولاتهم يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع عنا الأعداء وارفع عنا الفتن يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة،